Xilli warbixin uu siinayo xubnaha Qaramada Midoobay ee wadamada wadashaqeynta la leh kulan ay ku yeesheen magaalada New York ee xarunta Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, iskuduwaha gargaarka bini'aadanimo ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Philippe Lazzarini, ayuu si guud ahaan uga hadlay xaaladda dalka Soomaaliya ka jirta, sida baahiyaha dhanka bini'aadanimada, xiritaanka shirkadihii xawaaladaha iyo arrimaha ammaanka shaqaalaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ee ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya. Philippe Lazzarini ayaa muujiyay in Soomaaliya ay ka jirto baahiya dhanka bini'aadanimada, loona baahan yahay in lagu sii xisaabtamo in weli loo baahan yahay gurmad deg deg ah si loo badbaadiyo nolosha bulsho fara badan oo Soomaaliya, kuwaasi oo haatan u baahan nolosha asaasiga ahi. Waxaanu la macaamilaynaa waddan haatan dib u soo kabsanaya, islamar ahaantana ka soo kabanaya dhibaatooyin dalka uu soo maray marxalado kala duwan. Waa in la ogaada laguna xisaabtamaa in weli howlaha gargaarka bini'aadanimada ay yihiin kuwa aan fari ka qodnayn Soomaaliya. Sidaana waxaa yidhi Philippe Lazzarini, iskuduwaha gargaarka bini'aadanimo ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee Soomaaliya. Warbixin lagu daabacay page-ka internetka uu ku leeyahay golahu UN News Center ayaa lagu sheegay in Philippe Lazzarini uu xubnaha Qaramada Midoobay u sheegay in xaaladda Soomaaliya ka jirta ay ka duwan tahay marka loo fiiriyo dunida inteeda kale. Philippe Lazzarini ayaa intaasi ku daray in dad kor u dhaafaya ilaa iyo 3 milyan oo ruux ay u baahan yihiin howlo gargaar bini'aadanimo ah. 740,000 oo dadkaasi ka mida ayaanu haysanin nolosha asaasiga, waxaana sidoo kale jira 200,000 oo caruura oo iyadna sidoo kale haysata nafaqa dari. Sidoo kale waxaa jira dad fara badan oo barakacyaal oo xeryo ku jira oo gargaar u baahan. Mar uu ka hadlay dhibaatooyinka ka dhalan kara joojinta shirkadaha xawaaladaha Soomaalida, ayuu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay sidoo kale wajahayso caqabado ka haysta dhanka xawaaladaha. Horey waxaa looga xiray Maraykanka, Austraaliya ee wadamo kale, dhowaana dalka Kenya. Marka arrimahaasi oo idil waxay khatar ku yihiin nolosha bulsho badan oo Soomaaliya, ayuu intaasi ku daray hadalkiisa Philippe Lazzarini. Waxaa sidoo kale uu xusay in 40% Soomaalida noloshooda ay ku tiirsan tahay lacagaha dibadda looga soo diro, marka loo eego 1.3 ilaa ay 1.5 oo wax soo saarka dalka Soomaaliya sanadkiiba laguna daray howlaha gargaarka bini'aadanimo. Ugu dambeyntii, warbixinta Philippe Lazzarini uu siiyey xubnaha Qaramada Midoobey waxa uu ku soo khatimay in waxyaabo badan guulo laga gaaray, sida ka hortagga cudurka booliyada, maleeriyada iyo xanuunyo kale, islamar ahaantana la bixiyey adeegyo dhanka caafimaadka la xiriira. Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday horumarka dhanka dhaqaalaha Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey ku tallaabsanaysay, wuxuuna sheegay in xilliyadii ugu dambeeyey 350 milyan oo xoolaha ay Soomaaliya dhoofisay, taasi oo qayb ka ah dib u soo kabsashada dalka Soomaaliya. Baaq ayuu u jeediyey dalalka caalamka oo ah in lasii xoojiyo howlaha gargaarka ee laga fulinayo gudaha waddanka Soomaaliya.